الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda labaad ee Suurat Lisraa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa aataynaa, waxaanu siinay, Muusa, nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, alkitaaba, kitaabkii Towraad ah ayaanu siinay. Wajacalnaa, waxaanu ka yeelnay, hu kitaabkaas, hudan, ee mid hanuun u ah ayaanu ka yeelnay, libanii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, nabiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam duriyadiisii ka farcantay ayaan waxaan uga dhignay mid hanuun u ah. Anlaa tattakhiduu, waxaanuna ku farnay, oo macnaha ee kitaabka lagu soo dejiyey nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, anlaa tattakhiduu, ha yeelanina. Anta haddii mufasiro laga dhigo, bianlaa tattakhiduu, inaydan yeelan, min duunii, aniga ka sokow, wakiilan, cid aad taladiina u dhiibataan oo aad Ilaahay ka sokow caabudaan oo Ilaahay ka sokow mas-uul ka dhigataan inaydan samaysan. Saasna kitaabka Ilahay waa usoo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Anlaa tattakhiduu ama lianlaa tattakhiduu, kitaabka Ilaahay wuxuu usoo dejiyey inaydan yeelan, reer Bani Israa'iilow, min duunii, aniga ka sokow, wakiilan, cid wakiil idiin ah. Wakiil waa qofka qofku dee cidda talada uu dhiibto oo ku kalsoon yahay oo arrimihiisa mas-uul uga dhigo. Dadkana haddee Allah keliya ayaa wakiilkaa subxaanahu wa tacaala. Allah keliya ayaana la ogol yahay inay ku kalsoonaadaan oo talada u dhiibtaan. Cid kale qofku hadduu wakiil ka dhigto oo ku kalsoonaado, qofkaasi haddii qof shirki ku dhacay buu noqonay. Allah wuxuu yihi: duriyata man xamalnaa, yaa duriyata man xamalnaa. Mufasiriintu waxay u badan yihiin duriya meeshan in lagu kordhigay, xarfu nidaagi ayaa meesha la gooyey. Duriyata man xamalnaa, yaa duriyata man xamalnaa, duudkii aanu xambaarnay duriyadoodiiyow, owlaadii ka hadhayow, maca Nuuxin, nabiyullaahi Nuux calayhi salatu slam maciisa, dadkii nabiyullaahi Nuux doonida la raacay, macnaha dadkii ka farcamayow. Inahu Allah, inahu nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, kaana wuxuu ahaa sidiisaba cabdan, addoon buu ahaa, shakuuran, oo in badan Ilaahay u shukrinaqa subxaanahu wa tacaala. Nicmooyinka Ilaahay siiyey Ilaahay ku caabuda ayuu ahaa. Marka aayaddan laba arrimoodba Ilaahay waa ku farayaa reer Bani Israa'iil. Tan hore waxa weeye inay xusuustaan nicmada Ilaahay uu u galay, maadaama nabiyullaahi Nuux kadib dadkii Ilaahay uu badbaadiyey ay ka mid ahaayeen, oo nabiyullaahi Nuux dadkii doonida la saarnaa kuwii ka farcamay bay ahaayeen reer Bani Israa'iil. Culimmada in badanna waaba tay yidhaahdeen bini aadamka hore nabiyullaahi Nuux ka gadaal waxay ka farcameen saddexdiisii wiil, Saam iyo Xaam iyo Yaafith, saddexdaa unbaa laga farcamay. Reer Bani Israiil iyo Carabtuna haddee waa iyagii Saam ka farcamay. Duriyata man xamalnaa, yaa duriyata man xamalnaa, kuwii aanu xambaarnay, ciddii aanu xambaarnay duriyadeediiyow, oolaadeediiyow, maca Nuuxin, nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam maciisa, macnaha dadkii doonida nabiyullaahi Nuux maciisa la badbaadiyey oo doonidii ku badbaaday duriyadoodii ayaad ahaydeen. Haddii marka idinka kuwaa haddii la badbaadiyena, macnaa dee idinkana waa laydin badbaadiyey. Innahu nabiyullaahi Nuux kaana wuxuu ahaa cabdan, addoon buu ahaa, shakuuran. Halkaana waxaad ka arkaysaa waxaa la leeyahay nabiyullaahi Nuux oo aabbihiinii labaad ahaa wuxuu ahaa addoon in badan Ilaahay u shukrinaqa. Shukrinaqa asal ahaan laba macnoba waa la yidhaahdaa. Ilaahay xaggiisa hadduu yahay, Allah ilen shakuur waa yahay, waxaa loo jeedaa qofku xasanaadka uu la yimaado haba yaraadeene Ilaahay inuu ka abaalmariyo, bal wax ka badan addoonku wuxuu la yimid Ilahay inuu ku abaalmariyo. Addoonka xaggiisa haddii shukru ka imaanayana, waxaa la yidhaahdaa nicmada Ilaahay qofka uu siiyey inuu Ilaahay ku caabudo subxaanahu wa tacaala, oo nicmadaas Ilaahay ugu abaalgudo inuu Ilaahay ku caabudo. Marka waxaa laleeyahy nabiyullahi Nuux wuxuu ahaa addoon Ilaahay u shukrinaqa eh, idinkuna shukriniqii kaga dayda oo Ilaahay caabuda wey. Nicmooyinka Ilaahay idiin galay Ilaahay ku caabuda. Allah wuxuu yidhi: waqadaynaa, waxaanu gaarsiinay, ay aclamnaa wa akhbarnaa, waxaanu gaarsiinay oo aanu u sheegnay, ilaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, fi lkitaabi, kitaabkii Towraadaha waxaanu ugu sheegnay oo aanu ugu caddaynay, latufsidunna, waad fasaadinaysaan oo fasaadinaysaan.
Fil ardi, arlada dhexdeeda ayaad fasaadinaysaan. Arladaa culimmadu waxay u badan yihiin waa Shaam iyo dhulka ay deganaayeen. Maratayni, laba goor ayaad arlada fasaad kaga shaqaynaysaan. Walatacalunna, waadna isa sarraysiinay, waadna kor noqonaysaan oo kor noqonaysaan. Macnaha culuwigan meeshaan kibir baa loo jeedaa. Walatacalunna, waad kor noqonaysaan oo kor noqonaysaan, macnaha waad kibraysaan oo kibraysaan, culuwan, kor noqosho, kabiiran, oo aada iyo aada u weyn. Macnaha makhluuqii baad ku kibraysaan, naftooday ku kibrayaan. Fasaadkaasi wuxuu idin gaarsiinayaa inaad kibidhaan oo isla waaweynaataano, kibirka macnaha dadkii aada ku dulmidaan. Allah wuxuu yidhi: faidaa jaaa, markuu yimid, wacdu uulaahumaa, labadaa goor ee tooda hore ballanqaadkeedii markuu yimid, oo macnaha arladii aada fasaadiseen oo arladii fasaad aada ku camimteen, bacahnaa, waxaanu soo dirnay, calaykum, korkiinna, cibaadan, addoomo oo lanaa, annagu aan leenahay, addoommadaasoo ulii ba'sin, xarbad u saaxiib ahaa, dad aada iyo aad dagaalyahana u ahaa, dagaal ba'sigaas ama xarbadaasoo shadiidin, aada iyo aada u daran. Fajaasuu, waxa ay xulaan xuleen, waxa ay baarbaareen, iyagoo idinka raadinaya, khilaala diyaari, guryihii dhexdoodii ayay marmareen. Jawska waxaa la yidhaahdaa markii ciidan magaalo qabsado, dariiq walba iyo guri walba inuu maro, iyadoo laga baarayo bal cid badbaaday, si aan waxba loo reebin. Wa kaana, wuxuu ahaaday arrintaasina, wacdan, ballan ayay ahaatay, mafcuulan, oo la sameeyo. Macnaha ballantii Ilaahay uu qaaday, ballantaasina waxay noqotay sideedii mid u dhacda, markaa arlada ku kibidheen in laydin madax jebinayo oo laydinka adkaanayo. Uma dabadeedna radadnaa, waxaanu soo celinay, lakum, idinka mar kale, alkarata, awooddii iyo dowladnimadii ayaanu soo celinay, calayhim, kuwii markii hore idinka adkaaday korkooda. Macnaha waad ka adkaateen mar kale. Uma dabadeedna radadnaa, waxaanu soo celinay, lakum, idinka reer Bani Israa'iilow, alkarata, ay awooddii iyo dowladnimadii weeye iyo xooggiinnii, calayhim, korkooda aad ka adkaataan. Wa amdadnaakum, waxaanu idiin siyaadinay, biamwaalin, xoolo, wa baniina, iyo wiilal ayaanu idiin siyaadinay. Macnaha waadna taranteen, xoolo badanna Ilaahay waa idin siiyey. Wa jacalnaakum, waxaanu idinka yeelnay, akhara, kuwo badan, nafiiran, xagga ciidanka gurmada oo dagaalka kala galana kuwa aada ugu badan ayaanu idinka yeelnay. Macnaha ciidan fara badan oo xoog leh ayaa idiin soo baxay. In axsantum axsantum lianfusikum. Allah wuxuu yidhi: in axsantum, haddaad wanaag samaysaan, axsantum, waxaad u wanaag samayseen, lianfusikum, nafyaalkiina ayaad u wanaag samayseen. Macnaha Ilaahay haddaad caabudaan oo caqiida saxiixay, camal saalix Ilaahay ku caabudaan, cibaadadaas wanaagga ah ee miraha ka yimaada ama ajriga ka yimaada naftiina unbuu u sugnaaday, idinka unbaa ku liibaanaya adduun iyo aakhiraba. Wain asa'tum, haddaad xumaan samaysaan oo Ilaahay aada caasidaanna, falahaa, ay fa calayha, ay fa calaa anfusikum, naafyaalkiina korkooda ayay ahaatay xumaantaas abaalmarinta ka timaadaa. Wain asa'tum, haddaad xumaan samaysaan aad Ilaahay caasidaan, falahaa, lahaadaan bimacnaa calayha wey, naafyaalkiina korkooda unbay ku dhacaysaa xumaantaad samayseen, ciqaabka ka yimaada meel idinka aadi maayo. Allah wuxuu yidhi: faidaa jaaa, markuu yimid, wacdu laakhira, waa labadii goor kii dambe, ballanqaadkii dambe markuu yimid. Faidaa jaaa, markuu yimid, wacdu laakhira, maradii dambe ballanqaadkeedii, macnaha markaad kibidhaan mar labaad in madaxa la idin jebinayo oo arlada aada fasaadisaan, idinkan in laydin baabi'inayo. Liyasuu'uu, si ay u xumeeyaan, wujuuhakum, wejiyaalkiina ay u xumeeyaan, cidda macnaha idinla dagaalamaysa oo laydinku salladay, si ay wejiyaalkiina u xumeeyaan. Qofka haddii lala dagaalamo oo la laayo, la bi'iyo, naf iyo maalba la baabi'iyo, wejiyaashii waa fool xumaanayaan, waa madoobaanayaan. Iyo waliyadkhuluu, waxaa kaloo laydinku salladay qoladaas mar kale, iyo waliyadkhuluu, inay galaan, almasjida, masaajidkii, masaajidkan Baytulmaqdis weeye, inay galaan, kamaa dakhaluuhu, siday u galeen qoladii hore, Awala mara, markii ugu horreeyey kuwii horeba siday masaajidka u galeen oo masaajidkii macnaha ay u baabi'iyeen. Iyo waliyutabiruu, qoladan dambe waxaa laydinku salladay waliyutabiruu inay baabi'iyaan oo halaajiyaan maa calow, wax allaale iyo wixii ay ka saramaraan oo ay ka adkaadaan, ama muddada ay idinka adkaan iyo idinka sarreeyaan, tatbiiran, baabi'in iyo halaajin, wax allaale waxay ka sarreeyaan oo macnaha ay ka adkaan gacanta ay ku dhigaan inay cagta mariyaan. Culimada mufasiriintu waxay aada uga hadlaan labadan goor goormay ahaayeen, yaase lagu salladay nimankan reer Bani Israa'iil. Mufasiriintu aada bay ugu kala duwan yihiin, qoloba meel bay ku dhifatay. Qaar baa mararka qaarkood waxay sheegayaan, isu keenayaan taariikho aan isu dhoweyn oo boqolaal sano ama 1000 sano wax ku dhow ama ka badan ay u dhaxayso. Jalaaleylka oo kale, ee Jalaaleynka, tafsiirka Jalaaleynka aayaadka markuu fasirayay, tan hore wuxuu ka dhigay ciddii lagu salladay inay ahayd Bukhtunasar, sababtuna ay ahayd markay dileen Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Zakariya, sida la ogyahay, Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam markii uu calool gelayay waa tuu joogay, isaga ayaana la kafaalo qaaday, maxaanku idhahday, hooyadii Maryama, waa tii Qur-aankaba laynooku sheegay. Bukhtunasarna taqriiban 1100 iyo siyaado sano ayuu ka horreeyey Nabiyullaahi Ciise calayhi salatu slam, qabla almiilaad ayay taariikhdiisu ahay, oo wuxuu ka mid ahaa boqoradii adduunka in badan hantiyey oo dhulkaas Baabil ama Ciraaq boqoradii kasoo baxay buu ahaa, ee nin aada u xoog badan oo taariikhda adduunka o dhan aada loogu xuso ayuu ahaa. Marka inta sano udhexaysa fiir, wax isu dhow ma ah. Dhinaca kalena wuxuu yidhi marka labaadna waa markii ay dileen Nabiyullaahi Yaxya calayhi salaatu wasalaam oo ina Zakariya ah. Markaasna waxaa lagu salladay buu yidhi Jaaluut ninkii la oran jiray. Jaaluutna waynu ognahay, waxaa dilay Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam, oo waxaa markaa bilowday waqtigii dahabiga ahaayo reer Bani Israiil boqortooyadii ugu xooga badnay oo Nabiyullaahi Daawuud uu asaasay, dabeedna Nabiyullaahi Suleymaan uu ka dhaxlay calayhi salaatu wasalaam. Iyadana taqriiban 600 oo sano wax ka badan mise wax yar ka yar ayaa u dhexeeyey Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam iyo dowladdii Nabiyullaahi Daawuud iyo Nabiyullaahi Suleymaan calayhim asalaatu wasalaam. Marka culimmada qaarba meel bay ku dhifteen, sida aan isleeyahay waa ugu raajixsan tahay, culimo badan oo mucaasiriina taariikhday isu guran ay rajaxeen, waxaa weeye marka hore fasaadkay sameeyeen haddee waa la garanayaayo, Ilaahay bay caasiyeen subxaanahu wa tacaala, waxay doonaan Ilaahay ha ku caasiyeen. Culimada qaarkood waxay dhahaan marka hore Nabiyullaahi Shacyaa ayay dileen, marka dambena waa markii ay Nabiyullaahi Yaxya ay dileen. Si kastaba ha ahaatee, waxa ay xumaanta ay fasaadka ay sameeyeen waxay ahayd Ilaahay bay caasiyeen, ama ambiyada waa leyn jireena ay dileen ha ku caasiyeen, ama si kale Ilaahay u caasiyeen. Laakiin labada qoloo lagu salladay marka hore waxaa la yidhi waa Bukhtunasar ayaa lagu salladay, waa boqorkii reer Ciraaq oo halkaa kaga soo duulay, cagtuu mariyey, wuxuu dilay iyo wuxuu qafaashay ayuu ka dhigay iyo wuxuu xabsi ku guray. Taariikhdiisuna waxay ahayd taqriiban 1126 ilaa 1103 qabla almiilaad, Nabiyullaahi Ciise ka hor buu noolaa calayhi salaatu wasalaam nebiga. Marka labaad arlada ay fasaadiyeenna waxaa weeye sida ugu raajixsan boqorkii isaguna Baabil oo la oran jiray Bayraduus ayaa la oran jiray. Taariikhdu isagana waxay ku beegnayd 330 ilaa iyo 323, 7 sano keliyuba madaxtinimada hayay sida muuqanaysa Nabiyullaahi Ciise ka hor calayhi salaatu wasalaam. Labadaa jeero ay qooqeen labadaba labadaa ninoo madaxda ayaa lagu salladay oo baabah ka dhigay. Taas ayaan u daynaynaa. Marka Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacala: in axsantum, haddaad ixsaan samaysaan oo aad Ilaahay u noqotaan, axsantum, waxaad u ixsaan samayseen, lianfusikum, nafyaalkiin. Wain asa'tum, haddaad xumaan samaysaanna, falahaa fa calayhaa, nafyaalkiina unbaa xumaanta abaalkeeda uu ku dhacaya. Fa idaa jaa'a, markuu yimid, wacdu laakhira, markii dambe arlada aad fasaadiseen ballanteedii oo macnaha cid kale la idinku salladay, cid markaas in madaxa jibisa macnaha ayaa laydinku salladay. Maxaana loogu salladay? Liyasuu'uu, say u xumeeyaan ciddaa laydinku salladayaa, wujuuhakum, wejiyaalkiina, iyo waliyadkhuluu, inay galaan, Almasjida, masaajidka Baytulmaqdis, kamaa dakhaluu, siday u galeen kuwii horeba, awala mara, markii ugu horreeyey, iyo waliyutabiruu, inay baabi'iyaan, maa calow, wax allaale wixii ay ka saramaraan oo macnaha ay ka adkaadaan, tatbiiran, burburin ay burburiyaan oo ay baabi'iyaan, ama muddata culuwihim, inta ay idinka gacan sarreeyaan ee wax allaale wixii ay arkaan inay cagta mariyaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: casaa, wuxuu mudan yahay, rabbukum, Rabbigiin, an yarxamakum, inuu idiin naxariisto. Waa haddaad Ilaahay u noqotaan subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waa idiin naxariisanaya. Wain cudtum, haddaad laabataan oo aad fasaadkii mar kale ku laabataanna, Allah wuxuu yidhi: cudnaa, annaguna waxaan ku laabanaynaa in la idinku sallado dad idin baabi'iya. Wayna laabteen oo waxay culimmadu u badan yihiin Nabiyullahi Maxamed markii lasoo saaray calayhi salaatu wasalaam, waa iyagii nebiga beeniyey, tilmaamihii iyo sifaadkiisi kutubahooda ay ku hayeenna waatay diideen. Dabadeedna Ilaahay waatuu ku salladay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qabaa'ilkii Bani Nadiir iyo Qurayda iyo reer maxaan ku Khaybar iyo Bani Qaynuqaac iyo kulli waatii cagta la mariyey. Haddana mar kale ayay ku laabteen. Inay fasaadku mar keliya ma aha iyadana waxaan rajaynaynaa dhowaan in cagta la mariyo Ilaah idankiisa. Allah wuxuu yidhi: wajacalnaa, waxaanu ka yeelnay, jahannama, naarta jahannama, lilkaafiriina, kuwa gaalada waxaanu uga dhignay, xasiiran, gogol ayaanu uga dhignay, ama maxbisan, mid lagu xabiso lagu xiro ayaanu uga dhignay. Xasiir gogoshana waa la yidhaahdaa. Macnaha qof haddii jahanamo gogol looga dhigay, waa meel ba'day weeye, halkaasuu ku nigaanayaa weye. Xasiir xabsigana waa la yidhahdaa la isku xiro, ay maxbisan. Culimada inbaa ku fasiray aayaddan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ammaanayaa Qur-aanka kariimka ah markii laga soo warramay reer Bani Israa'iil iyo kitaabkii Ilaahay uu soo dejiyey iyo siday Ilaahay ugu caasiyeen. Ileen fasaadka laga soo sheekeeyey waxaa ka mid ahaa kitaabkii Towraadaha Ilaahay usoo dejiyey inaanay ku dhaqmin oo ay Ilaahay caasiyeen subxaanahu wa tacaala. Markaas Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa Qur-aankan Nabiyullaahi Maxamed Ilaahay inuu kusoo dejiyey sala allahu calayhi wasalam, isagu inuu yahay mid dadka ku hanuuninaya oo ku toosinaya wax walba waxa ugu toosan oo ugu qiimaha badan oo ugu fiican dadka inuu ku toosinayo ayaa Ilahay inoo caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Ina haadaa kan alqur'aana ee Qur-aanka ah, yahdii, wuxuu ku hagayaa, ay annaasa, dadkii wuxuu ku hagayaa, lilatii, khasladii, arrintii, arrin kasta oo hiya iyaduba aqwamu, toosnaan badan oo wanaag badan. Wax walba macnaha waxa ugu fiican oo ugu habboon adduun iyo aakhiraba oo dadka dana ay ugu jidho ayaa Qur-aanku dadka uu ku hagaya. Hadday caqiido tahay, caqiidada ugu toosan buu dadka ku hagaya, Ilahay keliya in la caabudo subxaanahu wa tacaala ay ugu horeyso. Hadday cibaado tahay, cibaadada ugu habboon oo Ilaahay lagu caabudo ayuu dadka ku hagaya. Hadday akhlaaq tahay, warkeedaba iska daaba, akhlaaqda ugu wanaagsan oo qofka muslimka uu yeesho ama bini aadanka ah ayaa Qur-aanku dadka ku hagaya. Hadday mucaamalaad tahay iyo waxa bini aadanka dhex mara, waxa ugu toosan ayaa Qur-aanku dadka ku hagaya. Macnaha dhinac walba waxa ugu fiican ayuu dadka ku hagaya. Halkaa maxaa kaaga soo baxay? Wax kaloo la qaataa oo dhan waa ceebaysan yihin, ma gaari karaan darajada ah lilatii hiya aqwam, wax walba waxa ugu toosan. Sidaa daraaddeed qaanuun kastoo la sheego iyo dastuur kastoo la sheego iyo nidaam kastoo la sheego oo Ilaahay kitaabkiisa khilaafsan waa jaban yahay. Maxaa yeelay lilatii hiya aqwam dadka inuu ku hagaa ma dhici kardho. Badanaaba dhammaan qawaaniinta iyo waxyaalaha bini aadamku ay degsadaan cid uunbaa ku danaysanaysa. Dadka madaxda ah ayaa badanaaba kuraastooda ku ilaashada ku danaysta, ama dadka aqniyada ah ama dadka wax ka ah waxay bini aadamku ay samaystaan. Laakiin kalaamka Ilaahay, Ilaahay bini aadamku buu ugu danaynayay subxaanahu wa tacaala. Adduunku iyo aakhirada waxa u dan ah ayaa Ilaahay eegaya oo ugu danaynayay. Saas marka Qur-aanku wuxuu ku noqday inuu dadka ku hago lilatii hiya aqwa. Sheekh Shanqiidi raximah llahu tacaala, sheekhii muxadidkan ahaa, faqiihana ahaa oo yaabka lahaayo qarnigii lasoo dhaafay toddobaataneyadii, Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax, Ilaah u naxariisto, wuxuu yidhi isagoo darsi akhrinaya, waa hor fadhiistay buu yidhi. Kitaabka Adwaa Bayaan la yidhaahdo oo tafsiirka oo yaab le buu leeyahay. Qur-aanka toos uma wada fasiro, Laakiin hadba aayad buu soo qaataayo, waxaa laga yaaba dhowr aayad intuu ka boodo hadba inuu aayad soo qaato. Aayaddan taqriiban wax mujalad ku dhow buu keligeed ka qoray, isagoo soo qaadanaya adduun iyo aakhiraba, sida Qur-aanka wax walba waxa ugu toosan dadka ugu hagaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wayubashiru, wuxuu ugu bishaaraynayaa Qur-aanku, almu'miniina, dadka muminiinta ah, aladiina kuwaasoo yacmaluuna ku camalfalo, Ilaahay ku caabuda, alsaalixaat, alacmaal alsaalixaat, acmaasha saalixa Ilaahay ku caabuda. Wuxuu ugu bishaaraynayaa ana lahum inay leeyihiin ajran, abaalmarin, kabiiran oo aada iyo aada u weyn inay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin. Abaalmarintaasina jannadii weeye. Wa ana aladiina wayukhbiru, Qur-aanku wuxuu kaloo ka waramaya ana aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynayn bilaakhirati, aakhiro aan rumaynayn, actadnaa inaanu u diyaarinay lahum iyaga cadaaban, cadaab, aliiman mu'liman oo aada iyo aada u xanuujinaya. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen bishaaradaba ha loo daayay, maxaa yeele markaa tahakum bay noqonaysaa iyo maxaanku idhahdaayey qalbi jebin, gaalada la qalbi jebinayo. Iyagana yubashira, wuxuu ugu bishaaraynayaa oo Qur-aan ku bishaaraynaya mar kale biana aladiina kuwa laa yuminuuna aan rumaynayn bilaakhirati aakhiro, actadnaa inaanu u diyaarinay buu ugu bishaaraynaya lahum iyaga cadaaban, cadaab, aliiman mu'liman oo aada iyo aada u xanuujinaya. Allah wuxuu yidhi: wayadcu, waa wuxuu u yeertaa, al insaanu, insaankii wuxuu u yeertaa oo Ilaahay uu weydiistaa, bishari, sharkiibuu ku ducaystaayo Ilaahay uu weydiistaa oo u yeerta, ducaa'ahu ka ducaa'ihi, sida uu ugu yeerto Ilaahay u weydiisto, bilkhayri, khayrka si u weydiisto ayuu bini aadamku ee sharkana Ilaahay u weydiistaa subxaanahu wa tacaala. Hadda ka horna waataynu kusoo marnay ee Suuratu Yuunus ee bilowgeedii, bini aadamku marka horeba inay aada u degdegsadaan inay sharka inay Ilaahay weydiistaan subxaana wa tacaala marar badan, oo qofku marka uu caruurtiisa ku caroodo ama ehelkiisa kale uu ku caroodo ama xoolaha uu ku caro, neef awraa ka cararay ama halbaa ka caradhay, waa habaaraya. Caruurtiibu habaar ku hurgufaya, xaaskiibuu habaaraya, xoolihiibuu habaaraya. Markaas haddee in laga aqbalo ma jecla oo ma rabo, laakiin wuusan iscelin karin. Sida wanaagga Ilaahay loo weydiisto ayaa bini aadamkii Ilaahay sharka u weydiisanaya. Waa kaa wayadcu, wuu baryaa, al insaanu, insaankii, bishari, sharkiibuu Ilaahay ka baryaa, ducaa'ahu ay ka ducaa'ihi, baryadiisa oo kale oo Ilaahay uu ka baryo, bilkhayri, khayrka uu ka baryo. Wayadcu, wowgii icraabka wax gooyey la garan maayo, maxaa yeeley xarfu jasmi horay kama gelin. Waxay la mid tahay sanadcu zabaaniyata iyo ya'ti llaahu iyo meel sawfa ya'ti llaahu, meelo badan Qur-aanka kusoo aroodhay. Ashaa ka damaysa laamkaa reeban ama ashaas ayaa sabab u noqotay in wowga la gooyo takfiif ahaan, maadaama aan la akrin karinoo wayadcuu iyo asha layskuma qaban karo. Marka wowgii waa in la gooyaa, caynka waa in toos loogu qabtaa. Waa ka wayadcu linsaanu, insaankii waxa Ilaahay uu weydiistaa, bishari, sharkii, ducaa'ahu ay ka ducaa'ihi, sida Ilaahay u weydiisto Ilaahay uga baryo, bilkhayri, khayrkii. Wa kaana wuxuu ahaaday al insaanu, insaanka sidiisaba, cajuulan, mid degdeg badan, mid aan waxba sugin. Wax yar hadday ku dhacaan xoogaa u kaadin maye eh, wuxuu doonuu hurgufayaa. Bini aadamku waa midaan waxba suginoo degdeg ayaaba isaga abuuran baba. Khuliqa alinsaanu min cajal, aayad kale Ilahay waatuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: wajacalnaa, waxaanu ka yeelnay, alleyla, habeenkii, waannahaara, iyo maalintii, aayatayni, laba cibro ayaanu ka dhignay, laba arrimoodoo lagu waano qaato, lagu cibro qaato, oo tusinaya Allah jiritaankiisa iyo weynidiisa iyo sida bini aadanka ugu nicmeeyey. Haddii la isku dayo nicmooyinka habeenka iyo maalintu ay leeyihiin oo bini aadanka Ilaahay ugu galay, keliya wax tirin kara ama wax dhammaystiri karaa ma jiraan. Noloshii baana ku xiran, oo haddii hal habeen habeen keliya la isku bixin lahaa, adduunka cidiba kuma noolaateen. Maalin keliya haddii la isku bixin lahaana, cidiba adduunka kuma noolaateen. Noloshii oo dhan ayaa ku xiran oo Ilaahay sabab uga dhigay subxaanahu wa tacaala. Marka Allah wuxuu yidhi: waxaanu ka dhignay habeenkay maalinta aayatayni, laba shay oo lagu waano qaato, lagu cibro qaato, oo loo daliishado Allah ilaahnimadiisa iyo weynidiisa iyo keligii adduunkan uu ilaah ka yahay.
Allah wuxuu yidhi: famaxawnaa, waanu tirnay, aayata alleyli, habeenkii calaamadiisii waanu tirnay, macnaha waanu madoobeynay oo waxaanu ka dhignay mid madow, ilan habeenka iftiin ma jire. Wajacalnaa, waxaanu ka yeelnay, aayata nahaari, maalintii calaamadeediina, mubsiratan, mid wax arkaysaanu ka dhigan. Maalintiiba waxaa laga dhigay mid wax arkaysa, laakiin waxaa loo jeedaa mid dhexdeeda wax lagu arkayo oo dadku ay wax ku arkayaan ayaanu ka dhignay maalintiina. Culimada qaar baa waxay yidhahdeen aayat alleyli iyo aayat annahaari waxaa loo jeedaa dayaxa iyo qoraxda. Famaxawnaa, waanu tirnay, iftiinkii baanu ka tirnay, aayat alleyli, habeenka calaamadiisii, oo habeenka hadda dayaxa calaamad u aho isagu iftiin u gaara ma leh, midkuina ku soo celiyaa waa iftiinkii qoraxda. Wajacalnaa, waxaanu ka yeelnay, aayata annahaari, maalintii calaamadeediina waa qoraxdiiye, mubsirat, mid wax arkaysa ayaan ka dhignayo, macnaha iftiin wax lagu arko leh. Litabtaguu, maalintana waxaa looga dhigay dhexdeeda mid wax lagu arkayo, litabtaguu, si aad u dalabtaan, fadlan, dheeraad oo min rabbikum, rabbigiin xaggiisa ka ahaaday, macnaha si aad u shaqaysataanoo risaq Ilaah aad u raadsataan, ilan dadku badanaaba maalintiibaa la shaqaystaayo. Habeenkii marka nicmada ee sababta madow looga dhigay aayaddan laguma sheegin, laakiin aayaad kale lagu sheego. Waxa weeye litaskunuu fiihi, inaad ku xasishaanoo aada ku nasataan. Huwa aladii jacala lakum alleyla litaskunuu fiihi wannahaara mubsira, aayad kale waata Ilahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale habeenka iyo maalinta sidaa waxaa laydinku abuuray walitaclamuu, inaad ogaataan, cadada siniina, sanooyinka tiradooda, walxisaaba, iyo xisaabta inaad ogaataan. Cadad waxaa la yihahdaa wixii 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 la wadi karo, xabad xabad intaa loo wadi karo. Xisaabtan waxa weeye wax laysku duuduubo. Bishu waa 30 casho, sanadku waa 360 iyo intaasoo casho, saasoo kale in wixii laysku duuduubo sida loo xisaabiyo ayaa xisaabta loo jeeda. Cadadkana hadda waa wixii la tiriyo. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa kulla shayin, shay walba oo dadku ay u baahan yihiin, fasalnaa, waanu kala dhigdhignay, waanu kala cadaynay, tafsiiran, kala cadaynay, kala dhigid ayaanu kala dhigdhignay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa kulla insaanin, insaan kasta, qof kastoo bani aadamah, alzamnaahu, waxaanu laasiminay, daa'irahu, camalkiisii, fii cunuqihi, luquntiisii ayaanu laasiminay, oo luqunta ayaa loo surayaa wax allaale qofku camal wixii uu la yimid, shar iyo khayrba, macnaha kitaabkii uu ku qoraa weye. Wa kulla insaanin alzamnaada, maadaama ishtiqaalkan uu yahay wayada culimmadu ay yidhaahdaan ficilkaa ficil la mid ah ayaa laga horumarinaya. Wa alzamnaa, waanu laasiminay, kulla insaanin, insaan oo dhan, alzamnaahu, waxaanu la xiriirinay, macnaha oo aanu ku xirnay oo lagu dhejiyey, daa'irahu, camalkiisii baa loo jeeda, fii cunuqihi, luqunta, macnaha kitaabkiisa qof walba maalinta qiyaamada luquntaasaa loo surayaayo, shar iyo khayr wuxuu la yimid halkaasuu uga laadlaada, macnaha marka kitaabka loo dhiibo weeye. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen xataa adduunka kitaab inagu aynaan arkayn ayaa qofka luqunta u suranoo wax allaale wuxuu la yimaado lagu qoray, maalinta qiyaamadana markaasa lagu wareejinaya. Allah wuxuu yidhi: wanukhriju, waan soo saar, waan usoo bixinaynaa, lahu, insaankii, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda waxaan usoo saaraynaa, kitaaban, kitaab ayaan usoo saaraynaa, kitaabkaasoo yalqaahu, la kulmayo, manshuuran, isagoo ah mid la kala bixiyey oo kala baxsan ayaa loo dhiibaya. Waa kitaabka marka luqunta u suraa, camalkiisii baa la ururinayaa, markaas isagoo kitaab ah gacanta laga saaraya. Wanukhriju lahu yowma alqiyaamati, waxaan usoo saaraynaa insaankii maalinta qiyaamada, kitaaban, kitaab, yalqaahu, uu la kulmayo, manshuuran, isagoo ah mid la kala bixiyey oo fidsan. Markaasaa yalqaahu iyo manshuuran waa laba sifo oo kitaaban laga sifeeyey. Markaasaa waxaa lagu odhanayaa: iqra, akhri, kitaabaka, kitaabkaaga akhri baa la odhanaya. Kafaa, waxaa kuugu filan, binafsika, naftaada ayaa kuugu filan, alyowma, maanta, calayka, korkaaga, xasiiban ay muxaasiban, mid ku xisaabisa maanta naftaadaa kuugu filan. Waxba qofka xisaabiye iyo qof maxaan ku irahda auditor ah iyo ha loo qabta waxba la odhan maayo. Qof walba maalinta isagaa xisaabiyahana, naftaadaa kuugu filan baa la odhanaya. Kafaa, waxaa kuugu filan, binafsika, baadaan kafaa billaahi wakiilan iyo marar badan bay faacilka gashaa.
Marka nafs ayaa kafaa faacilu ah, ay kafaa nafsuka iyadoo la yiri oo kale wey. Naftaada ayaa kugu filan yooma maanta caleyka korkaaga xasiiban ay muxaasiban mid ku xisaabaysa. Allah wuxuu yidhi man ihtadaa qofkii hanuuna oo xaqa qaata adduunyada intuu joogo, fa innamaa yahtadii wuxuu u hanuunayaa oo keli ah linafsih, naftiisa unbuu u hanuunaya. Hanuunkaas ajarka iyo abaalka ka yimaada isaga unbaa ku liibaanayo iska leh. Waman dalla qofkii dhuma adduunyadan intuu joogay oo caqiidadii saxiixad camalkii saalixa ka dhuma, fa innamaa yadilu wuxuu u dhumayaa calayhaa naftiisa korkeeda unbuu u dhumayaayo, dalaalka dhibaatada ka timaada naftiisa unbay ku dhacaysa. Allah wuxuu yidhi walaa taziru ma xambaarto waasiratun, waa sifo mawsuufkeeda meesha kugu qadaran yahayo waa la iska garanaya. Walaa taziru ma xambaarto waasiratun nafsun waasira, naf dambowday ma xambaarto, wisra ukhraa wisra nafsin ukhraa, mid kale dembigeeda ma xambaadho. Gacaniba waxay goysay leedahay, qof waliba wuxuu shaqaysto ayuu leeyahay shar iyo khayr. Waase haddii qofkan uu sabab aanu u noqon qofkan kale dhumitaankuu dhumay haddaanu sabab ugu noqon, laakiin hadduu sabab ugu noqdo wala yaxmiluuna ahqaalahum wa ahqaala maca ahqaalihim wa min awsaari aladiina yudiluunahum, waa inagii soo marnay. Haddii isagaa markaa eedda yeelanayaho qofkan inuu dhumiyo hadduu maadaama sabab ugu noqday dembigiisii waa qaaday. Allah wuxuu yidhi wamaa kunnaa manihin sidiyadaba mucadibiina kuwa cadaaba dadkii xataa nabcatha ilaa aanu ka soo saarayno rasuulan rasuul ilaa aanu ka soo saarayno oo waxa lagu cadaab mudanayo iyo waxa cadaabka laga badbaadinayo, waxa jannada lagu gelayo iyo waxa naarta lagu gelayo u kala caddeeya. Halkan qaacido guud ayaa aayaddan Ilaahay ku bixiyey inaan Ilaahay cidna cadaabin ilaa rasuul inta loo soo saaro waddadii loo kala caddeeyo, midda lagu badbaadayo iyo midda aan lagu badbaadayn. Meeshan culimmada in badan waxay ka hadlaan dadka iyagu caqligooda aanu gaarsiisnayn inay Ilaahay caabudaan, sida caruurta yaryarka ah, kuwa haddii muslimiinta iyaga laga hadli maayo oo iyagu waalidkood bay raacayaan iyagoo yar hadday dhintaano ehlu janna wey. Laakiin awlaadda gaalada oo gaalnimadii ku dhinta, ama dadka weligood waa laayo waalidii isaga dhinta, ama qof doqonoo iska mactuuho aan cibaado iyo wax kale toona kala aqoon, ama dadkii ehlu fatrada ahaayo u dhexeeyey laba waqti oo rusul u dhexaysay, sida dadkii Nabiyullaahi Maxamed waqtigiisa ka horreeyey calayhi salaatu wasalaam, risaaladii risaalooyinka horena aanay soo gaarin, sidee laga yeelaya? Waa ka marka waa masale culimmadu aada uga hadlaan. Taqriiban caruurta oo kale laba qol bay culimmadu rajaxaan. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen mar hadduu ilmuhu yaraan ku dhintay gaalba ha dhale waa ahlu janno. Culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya ee caruurtaas iyo dadka kale maalinta qiyaamada ayaa la imtixaamayaayo, amar baa la siinayaa, naar baa inta la shidaa waxaa la odhanayaa naartaa gala, inay amarka Ilaahay qaataan iyo in kale la tijaabinaya. Naartii hadday galaan amarka qaataanna jannay u noqonaysa, hadday diidaanna awalba khayr ma lahaynoo adduunyadiina saasoo kale ay xaqa ku diidi lahaayeen, naartii baa loo kaxaynaya. Daliilkaas waxaad moodaa inuu aada u xoog badan yahay, waana xadiis Nabiga ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam. Wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.